Ururka Hiil Caafimaad oo ka shaqeeya tabarucaadka iyo sidoo kale horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa maanta adeeg caafimaad oo bilaasha u sameeyey caruurta agoonta ee ku jirta xarunta Urta Heegan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana adeegan caafimaad ay ururkaasi ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan caruurtaasi agoonta ee ku jirta xaruntaasi Urta Heegan ee gobolka Togdheer. Waxaana adeegaasi caafimaad ka warbixiyey Cabdibaasid Faarax Teneg, Doctor Jaamac Raan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ururkaasi. Waxaanay ballan qaadeen inay sii wadayaan adeegyada ay kor ugu qaadayaan, islamarkaana ay ku caawinayaan dadka masaakiinta iyo sidoo kale caruurta agoonta.
Marka waxaanu insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo baraarujinaynaa, waanu sheegaynaa caafimaad qabkooda iyo badqabkooda in laga warhayo. Waxaanu aanu dowladda iyo wax loo yaqaano iyo wasaaraddii caafimaadka baanu kula dardaarmaynaa, insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, inay ka warhayso caafimaad qabkooda iyo wax loo yaqaano iyo badqabkoodaba si wax loo yaqaano. Waana maasha Allah, caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Tiraba 65 baanu baadhitaan u sameynay. 65-ka maasha Allah dhiigagoodu aad bay u fiican yihiin.
Awalan, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadoo dhan u sugnaatay noo suurageliyey inaanu barnaamij caafimaad oo isugu jira shaybaadh iyo dawooyin aanu ka fulino xarunta agoomaha ee Urta Hegan International. Si ballaadhan ugu mahad celinaynaa ka urur ahaan, ka Hiil Caafimaad ahaan, dhammaan cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay sidii aanu caruurta agoomaha ugu qaban lahayn barnaamijkan.
Annagoo ah ururka Hiil Caafimaad Organisation oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka gobolka Togdheer, annagoo bixina adeegyo iskugu jiraan daawooyin, shaybaadh iyo dhakhaatiir, gaadhsiiyana outreachka ama degmooyinka iyo tuulooyinka aan lahayn MCH-kii, xanaanooyinka. Maanta waxaanu joognaa xarunta Orta Heega International, annagoo siinay shaybaadh iyo dawooyin iyo dhakhaatiir.
Maamulaha xarunta Urta Heegan, Marwe Foosiye Janaale, ayaa iyaduna bogaadisay islamarkaana u mahadnaqday ururka Hiil Caafimaad.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhalinyaradan had iyo jeeraale xeradan agoomaha ku darsata qorshaheeda Hiil Caafimaad, ururka Hiil Caafimaad, oo sanadkii horena noo yimi, sanadkanna noo yimi, ilaa shalay ilaa maantana marna shay baadhayay, marna dawooyinka uu qaybinayay, waqti aada u fara badanna geliyey oo siiyey.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa isaguna ku bogaadiyey dadaalka ay la yimaadeen ururkaasi iyo sidoo kale adeegaasi caafimaad ee bilaashka ee ay u fududeeyeen caruurtaasi agoonta.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Hiil Caafimaad oo ah dhalinyaro mutadawiciina oo isugu jira dhakhaatiir, nursing iyo shabaadhistayaal, kuwaasoo adeegyo bilaa lacaga ka fuliyo goobo badan oo gobolka Togdheer ka mid a, magaalada Burco gudaheeda. Goobtii ugu dambeysay ay ka fuliyeen waxaa weeye xarunta agoomaha ee Urtegan International Organization ayay ka fuliyeen. Waxaan rajeynayaa inay ka fuliyaan goobo badan oo sida iskuullada, saldhigyada, goobaha danyarta ee IDPska.
Qaar ka mid a caruurta agoonta ee ku jira xarunta Urta Heegan ee magaalada Burco ayaa iyaguna ka dareen celiyey islamarkaana u mahadnaqay ururka Hiil Caafimaad.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Jaamac. Waxaana caawiyey Hiil Caafimaad. Way ku mahadsan yihiin sid noo shaybaadheen, adduunkana noo siiseen.
Waxaan dhiganaa iskuulka Horteegan International, waxaana soo booqdo na caawiyo ururka Hiil Caafimaad Organisation.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.